Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenana waxaa ka mid ah Jenaraal Mahad Cambaashe oo bilaabay qoritaanka ciidamada ee gudaha magaalada Laascaanood oo ka qoranaya, sidoo kale ciidamadii ugu tirada badnaa oo kasoo jeeda beesha Dhulbahanto oo xilligan jenaraalku uu qoranayo, iyo beesha Naaleeye Axmed oo xilligan isu diyaarisay guud ahaanba inay isu soo dhiibto Somaliland. Tiradii iyo gaadiidkii ugu badnaa ee beesha Naaleeye Axmed oo lagu diyaariyey qaybo ka tirsan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, deegaanka Fiqifuliye oo qarka u saaran inuu soo wareego ama kusoo wareego gacanta Somaliland, iyo kala shakigii kala furfurankii ugu weynaa oo xilligan ka bilowday gudaha beesha Dhulbahante. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan tirada ciidamada Mahad Cambaashe xilligan uu qortay, beesha Jaamac Siyaado tirada ciidamada ugu badnaa uu ka qoranayo, iyo howlgallo qarsoodi oo xilligan ka wado duleedka magaalada Laascaanood. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan maxaa ka jira in ciidamo taabacsan Mahad Cambaashe xilligan ay ku sugan yihiin deegaanka Fiqifuliye, iyo sidoo kale warar ka soo baxayo sheegaya in deegaanka Fiqifuliye hareerihiisa maleeshiyaadka SSC Khaatumo ku sugnaa guud ahaanba xilligan ay kala jabeen, qayb ka midana xilligan ay la socoto Jenaraal Mahad Cambaashe ee Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Siciid Cabdilaahi Deni oo bilaabay qorshihii ugu halista badnaa ee xilligan uu doonay inuu ku mijaxaabiyo maamulka Firdhiye iyo sidoo kale Somaliland oo arrintaasi maalgelinaysa. Muxuu yahay wadahadalka khadka telefoonka ku dhex maray Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawad iyo halkan kugula wadaagi doona ay ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale ka jaratay SSC Khaatumo dhaqaalaha. Halkaa naga daawanaysa oo Gurmud Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aad soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatan qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood ayay wararka qaar sheegayaan xilligan inay ku sugan yihiin ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan beesha Dhulbahante, kuwaasi oo si toosa u hor yimaada Jenaraal Mahad Cambaashe Xiiri, taliyaha qaybta guud, qaybta toddobaad ee ciidamada militariga Somaliland. Jenaraalka ayaa baryihii ugu dambeeyey waday dhaqdhaqaaq xoogan oo ka sameynaya dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood, Buuhoodle iyo sidoo kale Ceerigaabo. Ugu dambeyntiina wuxuu ku guuleystay dhowaan inay gaadiid kasoo goostaan SSC Khaatumo, sidoo kalena kuwo kale xilligan ay wadada kusoo jiraan. Jenaraalka ayaa tiradii ciidamada ugu badnaa xilligan ka qoranaya beesha Naaleeye Axmed. Ciidamada beesha Naaleeye Axmedna xil waxay isu diyaariyeen sidii qayb ka mid ahi ay guud ahaanba isaga kusoo biiri lahaayeen. Dhaqdhaqaaqa hoose oo jenaraalku halkaasi uu ka wadaya xilligan suurtagelisay gacan ku haynta qaybo ka mid ah beesha Naaleeye Axmed iyo sidoo kale maamulidda deegaanadaas. Deegaanka Fiqifuliye haddaba maleeshiyaadkii ku sugnaa ee beesha Naaleeye Axmed ee hoos tegi jiray Firdhiye ayaa kadib markii haba yaraatay wax dhaqaale ay ka waayeen maamulkaas iyo sidoo kale arrimihiisa, waxay xilligan si toosa ugu soo biyo shubteen ciidamada militariga Somaliland, waxaana halkaasi xilligan ku sugan ciidamo taabacsan Jenaraal Mahad Cambaashe Xiire. Dhanka kale markaynu eegnaho, waxaa jira dhaqaaqyo xoogan oo xilligani ka socda gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo jenaraalku wado. Waxaana wararka qaar sheegayeen beesha Jaamac Siyaad uu kasoo jeedo inuu xilligani ka qortay tiradii ciidamada ugu badnaa. Ciidamada ayaa wuxuu ka qoranayaa, sida wararku sheegayaan, dhulka baadiyaha ah, isla markaasina waxaa ciidamadaasi yihiin kuwo ka mushahar qaadanayo ka tirsan Somaliland. Dhaqdhaqaaqan xoogan ayaa kadib bilowday kadib markii furfurista SSC Khaatumo ay bilaabantay iyo kala shakiga iyo in la kala yaacay bilaabantay. Kala cararka SSC Khaatumo ee maamulku yimid waxaa keena dhaqaale xumada haysataa, maadaama dowladda Soomaaliya ka jartay dhaqaalihii. Tallaabo kasto xilliga Somaliland ay qaadayso waa mid lagu qaadayo si nabadgelyo ah, sidoo kalena dadka lagu baaqayo inay kusoo noqdaan qarannimadoodii iyo sidoo kale dowladnimadoodii. Jenaraalka oo in badanba ka maqnaa saaxada militariga Somaliland, islamarkaasna hadalhayntiisu aanay ka muuqan, ayaa markan dib u howlgelaya. Waxaanu Jenaraal Mahad Cambaashe bilaabay dhaqdhaqaaq xoogan oo uu doonayo guud ahaanba inuu xilligan ku sameeyo, dib ugu soo dhiso sharaftii iyo qiimkii Somaliland ay ku lahayd gobolka Sool, oo aad moodeysay saddexdii sane lasoo dhaafay ama ku dhawaad afartii sane lasoo dhaafay inay si weyn hoos ugu dhacday, kadib markii ciidamada militariga Somaliland dib looga soo saaray fadhiisinada ay ku lahaayeen Gambadha, Tukaraq, Booc ama sidoo kalena ugu dambeyntii 23-ka dabayaaqadiisii ay lumiyeen guud ahaanba 25-kii August laga soo saaray saldhiggii Gooja Cadde ee dhisinkii ugu dambeeyey ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood. Si kastoo ay noqotoba, jenaraalku tan iyo intaasi wuxuu waday howlgallo kala duwan oo uu doonayo inuu dib ugu soo ceshado deegaanadiisii, maadaama isagu uu matelo islamarkaasna deegaan ahaan uu kasoo jeedo. Xilligan waxa uu suurto gashay inuu gacanta ku dhigo qaybo waaweyn oo ka tirsan gobolka Sool, islamarkaasna tan iyo hadda uu si dadban gacanta uga hayo.
Sanaag dhankeeda, deegaanka Fiqifuliye, ciidamadii ku sugnaa beesha Naaleeye Axmed ayaa xilligan murugo weyn ka dhex jirta iyo isjijiidad fara badan. Ciidamada qaar waxay sheegeen inay Somaliland ka mid yihiin, halka kuwo kalena ay yidhahdeen weli SSC Khaatumaan kasii tirsannahay. Xabadda ayaa isugu jirta, waxaana laga cabsi qabaa inay halkaas xabadi ka qarxdo oo ayagu xilligan dagaal ka dhex dhaco. Sidoo kale waxaa laisku haystaa gaadiidkii hore ee Somaliland lala soo goostay oo lelu weyn lacagtiisa la bixiya, halka beelaha qaarna ay yidhahdeen ma bixinayno oo hubka annaga lahayn ay soo iibsaneen, maadaama beeluhu hubka ay soo iibsadeen. Tana waxay keenaysaa in xilligan galdaloolooyin fara badan dhexdooda ay ka dhalato, islamarkaasina ay ka faa'iidaysto Jamhuuriyadda Somaliland. Xaaladaha kala duwan ee xilligan ka taagan gudaha Fiqifuliye, Laascaanood, Woodwood, Ceegaag iyo deegaano kala duwan oo ka tirsan deegaanada ay gacanta ku hayaan ayaa waxay kuwo murug fara badan iyo kala shaki fara badan ka taagan yahay, islamarkaasna tan iyo hadda ay isku haystaan qaabkii iyo habkii ay u qaybsan lahaayeen, sida wax u dhisan yihiin iyo sida wax u jiraan. Dhanka kale markaan eegno gudaha magaalada Laascaanood, wararka qaar ayaa sheegaya ciidamo deganaa agagaarka aeroboorka inay xilligan 3 bilood mise 4 bilood bilaa mushahar ahaayeen, islamarkaasna ay sheegeen inaanay ka amar qaadan Cabdiqaadir Firdhiye, mushaharkoodan ay ka samaysanayaan gudaha magaalada Laascaanood oo ayagu dadka ay ka urursanayaan canshuurta. Tana waxay keentay ciidanku in uu si weyn u kala shakiyo oo kala furmo, iyadoo Firdhiye xilligan uu ku maqan yahay caleemasaarka madaxweynihii la saaray meesha laga tuuray, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, waa waqooyi ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo dowladda Soomaaliya nabadgelyo darro ku beertay deegaanadiisii oo nabada. Xilligan waxaad moodaysaa in deegaanadiisii Firdhiye nabadgelyo darro lagu beeray. Haddii dhanka kale eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta guud ahaanba ka reebtay mashruuca ay bixiyaan hay-adaha UNDP iyo sidoo kale hay-adda Chief, taasi oo gudaha magaalada deegaandhehe maamul goboleedada lagaga qabanayo waxyaabo kala duwan. Dhaqaalaha ku baxaya waa 5 bilyan oo dollar ayaa waxay ku baxayaan mashruucan. Mashruucani waa deegaameynta, ilaalinta cimilada, dhowridda deegaanka, sidoo kale waxyaabo fara badan ay ka mid yihiin. Haddaba dhaqaalahan ayaa waxaa lagu bixin doonaa Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa meesha laga saaray SSC Khaatumo. Xataa Soomaaliya waxay sheegtay in budgetka ay ku jirto Somaliland oo magacyada Somaliland waa lagu soo daray. Tanna waxay noqonaysaa qorshe kale oo xilligani lagu mijaxaabinaya arrintan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay tiri dhaqaalahan ka soo baxay xerada Xalane, balse anagu haba yaraatee shaqo kuma lihin, oo dhaqaalahaasi waxaa bixiyey xerada Xalane iyo sidoo kale hay'adaha halkaas ku sugan. Inkastoo Qaramada Midoobay iyo sidoo kale United Nationku ay diideen in guud ahaanba ay kusoo daraan budgetka dhaqaale ee Soomaaliya SSC Khaatumo iyo waxaa loo bixiyey Waqooyi Bari. Hadda tan iyo hadda waxaa jira dhaqaale xumo baahsan oo halkaas ka haysata. Firdhiye oo la jooga xilligan Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka reebo budget Somaliland oo diidan Soomaaliya lagu daray, sidoo kale Jubbaland oo Xasan Sheekh Maxamuud ganafka ku dhufatay ciidamadiisna qabqabatay lagu daray, Puntland oo diidanna lagu daray, in isagoo raaliyo hoos ordaya laga reebay waa mid kaloo calaamad su-aala, islamarkaasna su-aal mudan inay dib isu weydiiyaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Dhulbahanta inaan beesha Hawiye iyo Soomaaliya waxba u haynin ay dib ugu laabtaan qarankoodii. Waana ta keentay xilligan burburka faraha badan leh iyo sidoo kale kala shakiga weyn ee ka taagan gudaha magaalada Laascaanood. Watahay daawadayaal, qodobkaasi deyntaas kaga gudubno. Qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladaha Bakistan iyo Hindiya ayaa si weyn waxay ugu tartamayaan sidii Soomaaliya mid u taageeri lahayd iyo sidii Somaliland loo taageeri lahayd. Dowladda Hindiya xilligan waxay si weyn Somaliland ugula shaqaynaysaa dhanka caalamka, iyadii dowladda Imaaraadka Carabta, waxaanay xilliga dowladda Hindiya doonaysaa inay saameyn ku yeelato Geeska Afrika, mandaqada Somaliland degtana saldhigyo ay ku yeelato. Somaliland xilligan waxay noqotay meel adduunka oo dhan indhaha ku hayo, isla markaasna ay doonayeen inay ku yeeshaan saldhigyo, goobo ay xilligani si weyn uga faa'iidaystaan, maadaama ay ku taalo mandaqad istaraatiiji. Dalka Jabuuti dhankeeda xilligan dagaal xun ayay wadaan oo Somaliland ay kula jiraan, kaasi oo ay doonayaan guud ahaanba inay meesha kaga saaraan saameynta ay ku yeelatay masraxiyadda siyaasadda caalamka Somaliland, maadaama ay wax weyn ka bedeshay islamarkaasna gilgishay guud ahaanba adduunka, taasi oo muujinaysa inay Somaliland xilligan noqotay dal ku yaala madaqa istaraatiiji. Waa tahay daawadayaal, wuxuu war naga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka. Taasi naga gatinay kulantada waxaad kaga tegaynaa isma dhaafna, amaan Allah.